Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaanu isku dultaagi doonaa qodobadii ugu dambeeyey xaaladii walaalaha Falastiiniyiinta ee ay gumaystaha Israa'iil weerarada ba'an ku hayaan, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Iiraan oo ka digtay in dagaalku uu sii fidi doono kuna soo biiri doonto. Mid ka mid a wakiilada Iiraan, gaar ahaan Xisbullah, ururka ka dhisan dalka Lubnaan, oo durbaba bilaabay dagaal ka dhana Israa'iil. Duqaymihii ugu badnaa oo maanta ay martigelisay Israa'iil kagana yimid dhinacaas iyo Lubnaan, iyadoo oo sidoo kale ciidamada Xisbullah la fasaxay, islamarkaana ay amar iyo awaamiir buuxda ay u qabaan inay dagaalka ku biiraan. Iiraan oo lasoo warinayo Suuriya inay gaarsiisay kumanaan hub ah iyo sidoo kale boqolaal ama kumanaan taageerayaasheeda ah oo markaasi ay rabto in ay dagaalo adag oo toosa ay la galaan Israa'iiliyiinta. Sidoo kale ururada Xamaas, ururka Xamaas aan idhaahdee, oo weli ururka iska caabinta muqaawamada Xamaas oo weli wada dagaalkii markaasi uu kula jiray Israa'iil. Israa'iil oo sidoo kale duqeyn adag ku wada ee Gaza iyo maado kimikaal ah oo markaasi khatar keeni karta oo ay u adeegsatay dadka shacabka ah. Dhimashada wadarta guud ee Israa'iil iyo sidoo kale waxaanu idinka warramaynaa midda Falastiiniyiinta soo gaartay iyo dhaawaca intay kala marayaan. Aynu ku horeyna, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xussein Amiir Cabdallah ayaa kulan la qaatay amiirka dalka Qatar, iyo sidoo kale waxa uu kulan sidoo kale Sabtidii ee magaalada Dooxa kula yeeshay dhigiisa ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Alqaasim Altani, iyo sidoo kale Amiir Tamiim Xamad Al Thani ayuu labadaba la kulmay. Waxa uuna ku sheegay inaan loo dulqaadan karin xasuuqa maalinlaha ah ee taliska sahnuuniyadda uu u geysanayo boqolaal Falastiiniyiin ah. Waxa uu Qatar uga mahadceliyey taageerada adag ee ay siiso Falastiiniyiinta intii ay socdeen horumaradii ugu dambeeyey ee laga sameeyey Gaza. Wuxuu sidoo kale dhaleeceeyey dowladda Maraykanka, isaga oo sheegay in iyada oo boqolaal Falastiiniyiin ah la dilayo maalin kasta, Washington waxa ay ku baaqaysaa in ay isxakameeyaan islamarkaana ay kordhinayaan taageerada militariga ay siinayso taliska dambiilayaasha ee sahnuuniyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sidoo kale muhiimad gaar u leh ku sheegay kulanka wadatashiga ah ee Tehraan iyo Dooxa, isagoo sheegay in sii socoshada xaaladda iyo weerarada Israa'iil ee ka dhanka Gaza iyo shacabka Falastiiniyiinta ay tahay mid warwar leh. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa madaxweynaha dalka Iiraan, ninka la yiraahdo madaxweyne Ibrahim Raisi, ayaa isaguna ka digay in haddii aan la joojin dambiyada sahnuuniyadda oo ay ku jiraan xasuuqa shacabka Gaza, ay xaaladdu kasii dari doonto, dagaalkana uu sii fidi doono. Madaxweynaha Iiraan ayaa hadalkan ka sheegay mar uu shalay khadka taleefonka kula hadlayay dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron, sida uu sheegay afhayeenkiisa dhinaca siyaasadda ee dalkaas Maxamed Jamashidi. Tani ayaa ka dhigan, daawadayaal, goodin iyo sidoo kale hanjabaad dhammaystiran oo ay Iiraan u dirtay Israa'iil, iyadoo oo isla maantaba ay soo baxayaan warar u muuqanaya in ay daba socdaan goodintan iyo hanjabaadan. Waxaa maanta, daawadayaal, xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo Israa'iil laga soo sheegayaa duqaymihii ugu badnaa in ay Xisbullah ay soo qaadeen, iyadoo sidoo kale ay jirto in ra-iisul wasaaraha Lubnaan uu sheegay in intaa kadib aan la fiirsan doonin xasuuqa loo geysanayo Falastiiniyiinta, islamarkaana Xisbullah aan la xakameyn doonin. Xisbullah waa urur aada u xoogan oo horey dagaalo adag ula galay Israa'iil kagana gacan sarreeyey. Cabsida ugu badanna waa ururka ay ka muujinayso. Ururka Xamaas ee hadda Israa'iiliyiintu ay la tacaalayaan waxaa tobanaan jibaar ama boqolaal jibaar ka awood badan Xisbullah, haddii ay noqoto hubka ay haystaan oo ee markaasi bugcad walbo Israa'iila gaari kara iyo xaddiga gantaalada ay haystaan tiradooda ay yihiin kuwa aada u fara badan iyo ciidamada commandoska ah ee ay haystaan. Sidoo kalena waa urur aan go'doonsanayn sida ururka Xamaas oo kale, oo aan magaalo ku go'doonsanayn, laakiin wax allaale wuxuu u baahdo hela. Waxaana jirtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xussein uu socdaale ku bixiyey wadamada Syria, Lubnaan iyo Ciraaq, isaga oo ugu dambeyntiina soo gaaray Qatar, taas oo laftigeeda u muuqanaysay in wasiirku uu markaasi abaabulayo in ay dagaalka ku soo biiraan wakiilada Iiraan iyo sidoo kale ciidamada Iiraan laftigooda. Wakiilada Iiraan marka aad maqlaysid, ururada Xuutiyiinta iyo Xisbullah waa wakiilo markaasi u jooga Iiraan gobolada Carabta. Marka la fiiriyana waa ururo weliba Ku hubaysan hubka noocyadiisa ugu dambeysay ay markaasi Iiraan ay siisay, haystana gantaalo balastiga oo riddo dheer, meelo fogfogna gaaraya. Xuutiyiinto kale ayaynu ognahay hadda bugcad walba oo Sacuudiga inay gantaalo iyo daroonooyin ay ku weerarayeen oo ilaa ceelasha shidaalka ay ku baabi'inayeen, iyadoo xiisadda Iiraan iyo Sacuudiga aysan dagaal foolka foola Iiraan iyadoo aysan u baahnayn inay ku qaaday Sacuudiga, inkastoo hadda xal laga gaaray, mar walba waxay adeegsanaysay Xuutiyiinta. Halka dhinaca kalena dagaalada ay uga baahan tahay Israa'iil inay ka fuliso gudaheeda ay u adeegsan karto ururka Xisbullah oo ay markaasi ku filan yihiin inay ayagu caawiyaan Xamaas, islamarkaana Israa'iil ay ku khasbi karaan, sida la aaminsan yahay, in guuldarro ay halkaasi kala hoyato. Waxaa lasoo warinayaa sidoo kale ciidamada Israa'iil oo ku hanweynaa in ay galaan Gaza oo ay weerar dhanka dhulka ku qaadaan haddii dagaalka dhanka Libnaan kaga furmay hadda oo ay markaasi wadaan Xisbullah, ururkan mitidiinta Xisbullah, in ay sheekadan ay joogsami doonto, halka ku joogsami doonto, walow mar horeba lasii sheegay Israa'iil in looga digay inay marnaba hunguriyeyso inay Gaza weerarto, maadaama ay Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas, guutada Cisudiin Al Qasaam, ay haystaan hubka tawaangida lagu burburiyo, ayna leeyihiin kumanaan shiish yahana ah, ayna awoodaan in ay markaasi gudaha ay gashtaan kadibna ay baabi'iyaan ciidamada Israa'iil. Haddaba daawadayaal, in Lubnaan dagaalkan ay kusoo biirto maxaa uga dhigan yahay, ama Iiraan ay si cad iyo mowqif cad ay caddayso, iyadoo oo aynu ognahay inay cunaqabateyno iyo cadaadisyo kala gedisan ay kala kulmaysay dowladaha reer galbeedka, inay sidaa u dhiirato, dowladihii Carbeed ee la dhashay Falastiinna inay sidaa ay madaxa hoos ama goradda ay u laalaadiyaan, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay Iiraan mowqifkeeda siyaasiga ah iyo sidoo kale hogaamiyaasha wadankaasi hogaaminaya ee Shiicada ah in mowqifkooda uu mid cad yahay, oo xitaa si kastoo ay dhibaato kula kulmayaan ay ka bareerayaan inay markaasi caawiyaan dhinacyada ay taageerayaan. Xamaasna waxaa la aaminsan yahay awoodda keliya ay ku dhaqaaqdo, waxyaabo badanna u fududeeyay inay gantaaladan sida fudud ay u samaysanayso, weliba dhulka hoosteeda fursadda ay haysato 365 kilomitr, waa gobolka Banaadir oo kale oo square macnaha, ayay dhulka hoostiisa intay qodeen waxay halkaas ku sameynayaan wax alaale waxay u baahan yihiin hub. Waxaa la aaminsan yahay cidda keliya ee arrimahaas ka fududeysay ama maanta inay Xamaas awood jirto ay noqoto inay tahay dowladdan Iiraan. Inkastoo madaahibta ay haysato Iiraan aynu ognahay ay tahay madaahib aan wanaagsanayn marka la fiiriyo, haddana dhanka caawinta iyada ayaa kaga wanaagsan Carabta marka la fiiriyo dhibaatada ku dhacaysa dadka reer Falastiin oo markaasi dhulkoodii lagu haysto. Dhinaca kale daawadayaal, tirada dhimashada soo gaartay dadka reer Falastiin waxa ay gaaraysaa ama ay madaxa ka jartay 2329 qof, halka dhaawacuna uu gaarayo 970, 900 aan idhaahda 9714. 2329-ka dhintay waxay u badan yihiin caruur iyo sidoo kale haween, dad birmageydaha. Dhaawacyada ayaa qaarkood ah kuwa halis ah. Israa'iil khasaaraha dhimashada soo gaaray, inkastoo maalintii hore ugu badnaa, ayaa lagu sheegay 1300 inuu yahay ama kor u dhaafayo. Dhaawacyadeeda ayaa lagu sheegay inay gaarayaan 3000 iyo xoogaa ama 3000 iyo dhowr boqol oo qaarkood ay daran yihiin. Wixii waroo kasoo kordha warbaahinteena isha ku hay, siina sheergaraya muuqaalka, waana mahadsantihiin.